Xildhibaan Rashiid Faarax Cali iyo Xildhibaan Mubaarak Cilmi Yuusuf Bidhi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa kormeer ku sameeyey waddada halbowlaha ah ee magaalada Burco uga gudubta dhanka magaalada Berbera, taasi oo dowladda hoose ee Burco ay ka waday dibudhis iyo dayactir. Haddaba waa kuwan xildhibaanada oo ka hadlaya hawsha dayactirka ee waddadan.
Taaganahay waddada laga soo galo ee marka Berbera laga yimaado, halka wanka iskuulka Sheekh Xuseen horkiisa, waddadaasoo markii afraadan dayactir ku samaynay, oo sidaa la socotaan wadda halbowlaha oo isku xidha magaalada Berbera iyo Burco, oo runtii oo waddada ugu gaadiidka badana ayaa inta badan waxaa runtii waxyeeleeyey markii ugu dambeysay daadadkii iyo roobabkii ee biriishadaba khasaaraha gaarsiy. Saddex biriishba ayaa waddadana khasaare gaarsiiyey. Maanta ayaan anigu Xildhibaan Rashiid oo labadii aanu ka mid nahay xildhibaanada guddida bilicda ee degmada Burco aanu kormeer ku soo marnay. Si fiican bay shaqadu socotaa runtii. Shaqadan waa iyadoo jimcati, haddana waa shaqadeedii shaqa maalmeedkayga caadiga ahaynu haynay u maalmadeynaa, taayaduun baanu wadnaa. Waa wixii naloo doortay. Meel kasta oo dayacanna waanu samaynaynaa, waddo kastoo u baahan dayactir waan dayactiraynaa. Muddadaa noo hadhay muddaxileedkaygana waanu shaqaynaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay waanu taladiinna waanu qaadanaynaa, wixii fikra noo soo jeediysa idinkaana doortay. Maaha macnuhu wixii la sheega ayaa wax laga qabanaya, laakiin qorshahay noogu jirtay annaga waddadani sanad walba waanu ka shaqaynaa, maadaama roobka iminkana wax yeelayeen. Annaga maanta runtii qaab ka duwan qaabkii hore ayaanu shaqada u wadnaa, daamur ka dhignay, waanay soconaysaa shaqadu insha Allah. Waxaa runtii un muhiima waxaana wax ku qabanaynaa maaha meel kale kama imana, waa cashuurta aan dad ka qaadno. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco inay cashuurta bixiyaan si aanu runtii iyaga dib aan magaalada dib ugu celino. Madaxweynaha ka hor bay qorshaha noogu jirta waddadan inaanu samayno. Maaha wax madaxweynaha runtii markii uu madaxweynuhu safarkiisu xaggan usoo jihaystay inaanu samayno, laakiin dabcan madaxweynaha runtii in noo imaado meel waddo qurux badan soo marana dee meeshay ku jirtaa oo waa madaxweynahaygii runtii, laakiin madaxweynaha ka hor
Oo ah maalin Jimco ah, runtii waxaan u soo baxnay kormeerkii shaqo ee ahaa shaqa maalmeedkaygii dowladda hoose, oo markii labaad aanu taagannahay waddadii Berbera, oo runtii ah waddo halbowle ah degmada Burco u ah ama gobolka Togdheerba u ah, oo soo noqnoqotay runtii waxyeeladeedu, taasoo culayska saaran uu weyn yahay ama roodhka maraya ee gaadiidka maraya waddo ahaan ay culays tabanayso. Wakhti dheerna runtii dayactir badan aan ku samaynay. Waxaan u malaya tahay markii shanaad. Insha Allah waanu ka gun gaari doonaa ciladaheeda. Waxaanan laakiin aan lagala hadhayn waxa weeyaan wixii dayactir marba ay u baahan tahay oo ma xamilayso iyadu dayac la'aan. Runtii waxa ay ka mid tahay shaqooyinkaygii maalmeedka aan ku dabagelinay, si wacanna waa u socotaa, waana ku mahadsan yihiin cid kastoo runtii nagala qayb qaadatay dowladda hoose ahaan.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.